San dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aynu ku eegi doono sidee ayay siyaasadda uga qeyb qaadan karaan naafada, dumarka iyo weliba dadka la haybsooco. Barnaamijkana waxaa soo qaban qaabisay dalada naafada qaranka SNDF iyo weliba maalgelintu ay leedahay FCA, sidoo kalena iyagu xagga ay iska kaashadeen Action Aid. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadan doonaa xubno kala duwan. Ugu horeeya Suldaan Naasir Cabdi Ismaaciil oo ah xubin arrimaha dhaqanka iyo xuquuqda aadamaha, Raaqiyo Yuusuf Ibraahim oo iyaduna ka socota agaasimaha waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciga ee Komishanka Xuquuqal Insaanka, sidoo kale Cismaan Axmed Cabdi oo ah gudoomiye ku-xigeenka naafada qaranka. Barnaamijkeena ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysana waxaan weydiin doonaa Raaqiya oo dhinacayga fadhida. Raaqiya, su-aasha ugu horeysa waxay tahay: sidee ayay dumarka, naafada iyo dadka laga tirada badiyay isaga kaashan karaan inay helaan xuquuqdooda ku aadan ka qaybgalka siyaasadda wadanka?
Horta aada iyo aad baad umahadsan tahay, Muna. Waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa Bulsha TV oo barnaamijkan inoo qabanaysa. Dalada naafada iyaduna isku in badan ka shaqeynaysay kuna guda jirtay sidii arrimaha naafada wax looga qaban lahaa. Aad baan uga mahadcelinaya horta barnaamijkan faa'iidada badan ay ku jirto oo in laga wada hadla ay ahayd inay soo qaban qaabiyaan iyo cid kasta oo ka caawinaysayba. Haddii aan, Muna, ay kusoo dhawaado su-aashaada aada weydiisay, sideebay uga qeyb qaadan karaan, sideebay iska kaashan karaan? Horta waxaa jirta marka la leeyahay dadka la haybso ama dadka laga tirada badan yahay iyo haweenka iyo, maxaan ku dhahaa, naafadu, waxyaalaha inta badan aynu israacino waxaa la yidhahdaa vulnerable group baa la yidhahdaa, oo dadka inta badan aan awoodi karin dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba ayay ku jiraan. Markaynu eegayno dhaqaale ahaan dadka naafada ahi, waxaynu ognahay bulshadeenu sida ay marka horeba ula tacaamusho, inayna dhaqaalo badan aanu qofku soo geli karin, aanu heli karin, because waayo bulshadii baan u diyaarsanayn. Way soo geli karaa, wuuna shaqaysan karaa, laakiin nasiib daro bulshadeeniiba ayaan u diyaarsanayn inuu qofkani dhaqaalo helo. Waxbarashadii markii heerkii uu ka bilaabayay oo ahayd waxbarashadii markuu joogay qofka naafada ahi, waxbarashadiisii muu ahayn mid lagu dhiirigelin jiray ama goobaha uu wax ku baran lahaa gooba soo dhaweynayay ma uu haysan qalabkii u fududeynayay. Sidoo kale waxaa jirta dadka ama aynu nidhaahno waa laga tira badan yahay ama la haybsooco oo iyaga laftigooda bulshada kasoo maray cidhiiri badan iyo, maxaan ku dhahday, dhibaatooyin badan oo iyaga laftigoodu aan dhaqaale ahaan aynu odhan karno iyaga laftigooda cidhiidhi baa kaga yimiday, dhaqan ahaana aan, maxaan ku dhahday, aan la soo dhaweynin ama aan sidii aynu doonaynay dee bulshadii ay uga qaybta ahaayeen aanay u dhicin. Dumarkana waxaynu ognahay iyagu ma odhan karno iyagu way tiro yar yihiin, ma odhan karno. Waa 65% baa la yidhaahdaa haddii aanay kaba badnayn. Waxaanaynu ognahay runtii marka laga hadlaya ka qaybgalka talada dalka, iyaga ayaa inta ugu badan soo saara ama codeeya oo aynu codka ugu badan bixiya oo ay xukuumaddu ay kusoo baxdaa waa codkooda. Haddana waxaynu ogaan karnaa sida ay uga maran yihiin Siyaasadda iyo ka qaybgalkii talada dalka oo aynu odhan karno zero bay maanta taagan yihiin.
dhinaca siyaasadda.
Haddaba su-aasha haddaan usoo noqdo waxay tahay sideeba, maadaama ay yihiin isku group, ama waxaan odhan karaa waa isku group, maadaama ay yihiin isku group, karaan?
sidee isu kaashan
Sideebay markaa iyagu ay dan gaarahoo ay leeyihiin ay u wada yeelan karaan? Waxa weeye horta midiba qoloba dhinac bay ku xidhan tahay. Sidii la isugu keeni lahaana kulin waxay u baahan tahay talo ballaaran oo laga yeesho in la isu keeno, bal iyaga laftigooda in la fahamsiiyo. Number one, waxay isku kaashan karaan in ay ogaadaan dhibaatooyinka haystaan. Marka ay ogaadaan dhinac qoladan laga tirabada ogaato, maxaan ku dhahdaa, dhibaatadeeda, qoladan kale ee naafadii iyaga dhibaatadoodii, dumarkii, dabeetana aynu noqono bal horta bulsho dareentay dhibaatada haysataa. Number one, markaa waxay noqonaysaa inay iyagu markay dhibaatadoodii dareemeen, waxay noqonaysaa dad group ahoo oo gaashaanbuur ah oo iyagu iskaashaanbuuraysta. Haddii ay iyagu noqdaan dad markaa iskaashado, iskaashaanbuuraysta ama oo isu yimaada oo wax wada wadaaga, waxay noqonaysaa inay tolo sameyn karaan, gaari karaan, isa soo saari karaan iyagu. Waxa kaloo iyagu isu kaashan karaan, waxaa jirta xeerar baa jira, waxaa jira sharciyo dalka ka jira.
Xeerarka iyo sharciyada laftigooda intee leeg bay tacadi ku yihiin baynu inay iyagu isweydiiyaan.
Aad waa mahadsantahay. Suldaanka ayaana markana isla su-aasha laftarkeeda aan weydiin doonaa. Suldaan, waad maqlaysay su-aasha, haddii aad jeceshayna waa kuugu celin karaa. Sidee ayay dumarka iyo naafada iyo weliba dadka laga tirada badan yahay isaga kaashan karaan inay helaan xuquuqdooda ku aadan ka qaybgalka siyaasadda wadanka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa saddex qaybood oo bulshada ka mid ah. Qaybahan aan halkan ku sheegtay waana saddex qaybood oo dadka reer Somaliland ka mid ah. Hadday yihiin naafada, hadday yihiin dumarka iyo hadday yihiin qolyahan laga tirada badan yahay, beelahan laga tirada badan yahay. I mean, haybsooc iyada horta waxa weeya waa dhaqanka Kelmad ka timid oo fool xun oo cid qarin kartaa aanay jirin in dumarka laftigooda uu raad iyo saameyn ku sameeyey dhaqanku oo waxyaabo badan ka haybsoocay oo ay xaq u lahaayeen oo I mean diinteennu ay xaq u siisay.
Soomaalida. Aad aad.
Naafada laftigeeda xuquuqo badan oo ay xaq u siisay ayuu dhaqankan Soomaalida ah ee wax allaale wuxuu ku dhisan aan la garanayn intiisa xume ay ka dee Aamiya oo maaragta ama ku dhashay ama isagoo shalay ahaa qof caadi ah dee masiibo ku dhacday ama marxalad ku dhacday ku naafoobay, mid colaadeed iyo mid kaleba, maaragta wax badan buu ka hor istaagay.
Ka hor istaagayso.
Cid horta u diidan inay talada dalka ka qayb qaataan ma jirto.
Waan garta.
Dastuurka ee qarankuna runtii sidaa dee inantaa hore sheegtay wuxuu leeyahay xaq muwaadiniintu xaq siman, waana la dooran karaa, waxna way dooran karaan. Iminka Somalilandna hanaan beeleedkii iyo hanaankii ku salaysnaa arrimaha bulshada way kasoo gudubto, hanaanka dee doorashada xorta ah ayaa siyaasadda ka mid ah. Marka anigu waxaan leeyahay waa lama huraan qolyahan dhaqankan Soomaalidu uu xayndaabka ku sameeyey dumarku sababaha ay isku dooran kari waayeen, iyagoo u badan dee labiyo dhadiga ku dhaqan Somaliland markaynu dhahno, waxaa u badan dhadiga xaqiiqatan 65% ama 70 ama 60 ayay noqonayaan bulshada Somaliland dumarku, haybtay doonaan iyo qabiilkay doonaan iyo midabkay doonaan iyo magacay doonaan ha lahaadaane, laakiin raadkii saameyntii uu dhaqanku kaga tegay ayaa waxay u diiday inay gabadh doorato. Mid noqonayn dumarka laftigoodana waaba dumar baa dee layska wada.
Ha, iyada waxaa laleeyahay dumar maxay sheegaysa, gurigeeda ha fadhido.
Maaragta, soo farna dee diinteenu waa diin wanaagsan, waa diin nasteex, wax badan bay siisay, xuquuqo badan. Marka in loo ogolaado wixii ay siisay oo dhaqanku wuxuu uu ka diidayo aan diinteenu ay u ogoshahay inaan loo joojin baa iyadana fiican. Qolyaha iyagana dee ummadday kamid yihiina waa inay waa maaragta dee iyaga laftigooda iyagana waa in dee maaragta ay dadaal iyo marka in common voice ay yeeshaan aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa, loo soo dhaweynayaa.
Haye Suldaan, waa isku soo noqonaynaa.
Marka iyagoo keliya taa lama faquuqay, dhammaanba qaybaha bulshada waa la wada faquuqay.
Sax sax.
Dumarkaa la faquuqa oo la takoora, naafadaa la faquuqa oo dhaqanka Soomaalida takooray, qolyahan aan ka soo jeeda israxaana waa la faquuqa, waa la takooray. Marka wasalaamu calaykum.
Waayahay, waxaan u gudbi doonaa Cismaan Axmed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka naafada qaranka. Cismaan, su-aashii waad maqlaysay, koley suldaanka iyo weliba Raaqiiba sibay uga hadleen, bal adna aragtidaada ku aadan isla su-aashaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa la yidhi niman hadlin hooyadii qadisay. Takoorku dee guud ahaan wuuna wada haystaa, hadday tahay dumarka oo dumar ahaan lagu reebayo, hadday tahay qoladan laga tirada badan yahay oo iyagana tira ahaan lagu faquuqo, iyo hadday tahay dadka naafada ah. Dhammaanba waa faquuqu waa wax guud oo na wada haystaa. Laakiin annagu haddaanu beri horeba aanu samayn lahayn cod midaysan oo common voice ah, waxaan aaminsanahay inaanu wax badan bedeli kari lahayn. Sida dumarka oo kale waa dee 60% baa lagu sheegaa, haddaanay dee kaba badnaynba. Minority-ga laftoodu ama qolyahan dee tirada lagu faquuqa iyaga laftoodu ma yaraa. Dadka naafadoo kale markaad tidhaahdo, maanta guri aanu qof naafi kasoo kacayni ma jiro. Tirada guud ee caalamku uu sameeyey dadka naafada wuxuu yidhahdaa waa 15%. Laakiin innaga Somaliland markay noqoto, Waxa weeyaan dagaalo badan baa ina soo maray oo dad badan naafeeyey, xanuuno badan baa jiray, car accidentska imika u badan, shilalka baabuurta oo maalin walba aad arkaysa inay dad naafeynayaan. Waxaan odhan karaa markaa waaba 20% meelaha, haddaanan dee kaba badinba. Kolkaa waxaasoo dhan haddii laysu geyn lahaa oo aragti midaysan la samayn lahaa, waxaan filayaa inay noqon lahayd cod aan la is hortaagi karin. Waxa weeyaan naafanimaduna sideedaba waxaa la yidhi "Disability is not inability." Naafanimadu maaha karti la'aan. Qofka hadduu maskaxdiisu ay fayowdahay, wax weeyaan maaha naafo, wax badan buu qaban karaa. Wax weeyaan wax badan oo dadka lugaha ku ordaya aanay samayn karin buu Aqoontii buu baran karaa, diintii buu baran karaa.
samayn karaa.
Cidday ku takoori kartaa ma jirto odhan kartaa waxaa ma qaban kartid. Laakiin waxaa jirta dee had iyo jeer goobaha siyaasadda lagu qorsheynayo ama wax lagu ballaangareynayo ama wax lagu qaybsanayo, dadka naafada iyo dadka minority-ga iyo dumarku intooda badan way ka maqan yihiin.
Waayahay, aada ba mahadsantihiin dhammaanteen sida wanaagsan aada uga hadasheen. Su-aasha kale halkan taala waxay tahay saameynta ay ku yeelan karaan siyaasadda wadanka. Saameyn nooceeya ayay siyaasadda wadanka ku yeelan karaan saddexdaa aynu soo sheegnay? Garyaqaanka ayaan u gudbinaya, Raqiya.
Waad mahadsantahay, Muna. Horta saddexdaan soo sheegnay, sidii horeba looga dhawaajiyey, waa saddex bulshadii ka mid ah.
War.
Haddii aanay iyagu jiri lahayna, siyaasadina may jirteen, cidina kamay qayb qaadateen.
Waa run.
Codadkana iyagaa bixiya oo number one waxay uga qayb qaadanayaan codkii lagu soo fuulay ama kursiga lagu gaadhay ba iyagaa lahaa.
War.
Bulshadiina marka waxaynu odhan karnaa bulshadii horta qeyb libaax wixii la odhan jiray ayay ka qaataan. Codkan kursiga lagu gaadhayna iyagaa lahaa oo marka horeba taas horta waa inaan maskaxda ku hayno oo aynu nidhaahno horta number one waxaanaynu ka hadlaynaa soo maaha taladii dalka sidii loo qaybsan lahaa ama sidii wax looga bedeli lahaa. Iyagu markaa taladaa way ka dibadumay ka noqonayaan markay soo gaadhaan meeshii lasoo gaarsiiyo.
Laakiin saameyntii ahayd.
Laakiin saameynta ay ku yeelanayaan waxay noqonaysaa haddii aanay iyagu jiri lahayn oo aanay iyaga bulshadii aanay kamid ahaan lahayn, Dee cidna lama doorteen, xukuumadina may jirteen.
cid lama doorteen.
Saameynta yeelanayaan waa taas.
Taa saameynta.
Haddii ay maanta codkooda diidaan oo yidhahdaan anagu cod bixin maynana, cidina isugu wada iman mayso kuna wada hadli mayso qaybsi siyaasadeed.
Beeno.
Markaa saameynta ugu weyne horta yeelanayaan Taasay noqonayaan.
Waa taa.
Ayaa bedeli tahay aniga iyo ninku uu siman tahay qofka markaa aniga nasoo kala xulaya. Marka number one-ka aynu taaganay mar walba waxa weeyaan waa dhaqankii iyo dhaqaalihii ayaa iyaga laftireebay.
Iyo habkii qabiileysnaa ee doorashada
qabiilka lagu sheegaya. Qabiil marka laga hadlayo waa dhaqan. Halka lagu soo go'aamiyey qabiilkuna waa dhaqan, maaha meel kale. Meeshan lagu soo go'aamiyey in qabiilka iyo dhaqan weeyaan. Meel xeerarka caalamiga iyo ama xeerarka aynu samaysanay uu kaga jirtaa ma jiro qabiil.
Waa dhaqankii iyo dhaqaale.
Markaynu ka hadlayno waxa weeyaan sinaan baynu ka hadlaynaa, sinaan baynu ka hadlaynaa, sinaan qabiil kuma jiro. Markaynu saaka sinaan ka hadlayno, inteenuba waynu simannahay.
Qabiil kuma
Laakiin marka aynu dhaqankii u tagno baa isagu cidhiidhi uu gelinayaa oo uu ka dhigayaa in meeshii ay aanay ka qayb qaadan karin.
Waan garta. Waa yahay, aad baad mahadsan tahay sida wanaagsan ee jawaabta waafiga oo bixisay. Isla su-aashii suldaanka, sideed u aragtaa markaa inay saameyn, sidee bay saameyn ugu yeelan karaan siyaasadda wadanka? Dhankii dumarka waynu kasoo hadalnay, bal adiguna inta kale aad ku darayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ka qaybgalayaasha iyo wariyahaba horta waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Adiga mudan.
Waxa weeyaan xaqiiqdii bulshadan, qaybahan bulshada aan ilaahda ee bulshada Somaliland ay ka kooban tahay ee ay ka midka yihiin, dee door weyn bay ku leeyihiin saameynta qaranka iyo dalka. Si Raaqii sheegtay, dee iyaga la-aantood horta dee qaranku waa muu jireen. Marka qaran iyo dal iyo dowlad laga hadlayo, waa inuu dee dhul iyo dad leeyahay. Dadkii bay ka mid yihiin, bini aadamkii Ilaahay ku abuuray bay ka mid yihiin. Saameyn weyn bay ku leeyihiin. Saameyntoodu waa caddahay, waa tahay qaran aynu ku noqonay. Haddaba taladooda halkaa markaan sii iftiimiyo, saameyn ma ku yeelan karaan? Sidee saameyn ugu yeelan karaan ama saameyn ma ku yeelan karaan arrimaha talada dalka? Laba arrimood bay u baahan tahay. Mid waa inay horta iyagu isfahmaan what they are, waxay yihiin. Dumarka Naafada iyo qolyahan laga tirada badaya, idina kama tira badna ee talaxumaantu ay halkaa dhigtay iyo raadkii dhaqanka Soomaalida ee xumi uu kaga tegay saameyntii ku yeeshay ayaa saddexdoodaba horta halkaa dhigtay. Haddii ay is ogaadaan waxay yihiin iyagu oo ay isgartaan, khasab afarta shanta qof ee talada dalka haysaa ama waxaa la yidhaahdo policy stakeholderska, daneeyayaasha doorashada aan idhaahde, daneeyayaasha doorashadu maaha madaxweyne oo keliyata. Daneeyayaasha dalka maamula maaha madaxweyne oo keliyata. Amiin ayaan jeeda doorasho ayaan odhan, daneeyayaasha Dadka dalka maamula ee loo igmaday inay talada dalka jaangooyaan, fulinta oo keliya maaha, sharci dejinta ku ka ah, garsoorka judiciaryga isaguna laba ka ah oo la rabaa inuu la dagaalamo dhaqanada xunxun iyo caqabadaha horyaala.
dalka maamula.
Sharci dejinta iyada laftigeeda waxaa looga baahan yahay inay ogaato ciddii soo dooratay halkan keentay inay ummadan tahay, hadaan bulshadii ay ka yimaadeen inay yihiin. Intaa marka la helo, saameyn buuxda ay qaranku yeelanayaan qabaa.
ay ku yeelan
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cismaan, adna xaggaaga saameyntii ku yeelan kara?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan, haddaynu dee vulnerable groups baa laysku yidhaahdaa, dadka dee laga dhaqaalaha rooyay ama laga yaraa awood badan yahay. Saddexdan qole maanta ay ka mid yihiin dadka la haybsooco, dumarka iyo naafada. Haddii iyagu ay isku yimaadaan oo mid walba caqabada haysta ay ka wada hadlaan oo ka wada tashadaan, waxaan filayaa inay wax ka bedel weyn sameynayaan. Bulshaduna waxay u baahan tahay dee inaynu wacyigelin badan ku sameyno, inaynu awoodeena tusno, inaynu dee dad sida ummadda kale dee ay u codaynayso ama loogu codaynayo inaynu la mid nahay inay dee ogaadaan. Waxaad se moodaa marba marka ka dambeysa dhibaatadan ama haybsoo ha noqoto ama dumarkoo dee dumar ahaan lagu yasay ahaato ama naafadoo qari, inay marba marka dambeysa soo kordhiso ayaad moodaa. Kala noqotona dhammaanba way ku wada jiraan. Cross cutting issue baa la yidhaahdo dee dadka naafada iyagu
Ha, bulshadii oo dhanba waar.
Bulshadoo dhan bay ku dhex jiraan. Annagu had iyo jeer ma nidhaahno kootahana loo sameeyo, waayo ciddee naafanimo annaga culays nagu saaraysaa ma jirto. Laakiin caqabado fara badan oo waddanka yaalla ayay u baahan tahay, ayuu u baahan yahay qofka naafadii in laga hor qaado, sida dhismayaashii oo kale in wax laga bedelo, dee goobihii talada dalka lagu goynayey uu miiska isaguna fadhiisan karo ayaa loo baahan yahay, uu danihiisa ka hadli karo. Laakiin haddaana dee dantaada dhismihii oo kale haddaanad sooba geli karin oo dadkii decisionka kuu goynayay ay iyagu dee dad iska wada lagu qaba ay yihiin ama dee dad noocyo kale ay yihiin, dee cidi ku xusuusan mayso.
Dhib weyn.
Waxyaalahana waxaa ka mid a matalan dastuurka Somaliland oo kale markii laga shaqaynayay, waxaanu ku aragnay qodobad badan oo ka hor imanaya dadka naafada ah oo aan cidina u bareerin inay dadka naafada ah wax ku yeesho, laakiin dee ay ka ahayd uun annagoo meesha ka maqnayn iyo dadkii waxaan dareemi lahaa meel talada lagu goynayay jooga dee ha ka taxadiro.
Insha Allah.
Si wada jira sidebay isaga kaashan karaan saddexda qaybood inay wacyigelin iyagu ay sameeyaan, dadka ka dhaadhiciyaan arrimahan?
Wallaahi saddexdan quwadood haddii laysu gooyo xoog yar maaha. Dumarkii oo kale waxa weeyaan waa 60%, naafadii oo kale waa 20%, dadkii la haybsoocaye iyaguna waa tira iyaguna badan, ma yara. Waayo markaad eegto gobol aanay joogin Ma jirto.
ma jiro.
Haddaad tuulo yar tagto, dee dadka la haybsooco waad ka helaysaa iyagoo jooga ama laga tirada badan yahay.
Waa layna wada haybsooca.
Kolkaa inteenaasi haddaynu isku darsano, dee 80% kama yarin. Laakiin dee tala la'aan un bayna haysee.
Marka sidee baynu dadka wacyigelin u siinaa dee wixii aynu dadkii siyaasaddii uga mid noqon karnaa?
Tira yaraani hayso. Siyaasadda waxaynu uga mid noqon karnaa inagoo horta dee inagu unity noqono marka hore oo xooggeena isku biirina oo is ogaana oo aan Qolo waliba dee halkay leedahay, anagu naafadii baanu wuxu doonaynaa, anagu minority baanu wuxu doonaynaa, anagu dumarkii baanu wuxu doonaynaa, maadaama aan midkeenna waxba loo ogolayn. Horta bal inagu xooggeena inaynu midayno.
Good. Haye Suldaanada, sidaad aragta?
Kole waa intaa Ismaan sheegay, wax kale ma aha, waa iyagoo iyagu isfahma, waxay yihiinna fahma, dabeetana cod midaysan yeesha.
Markaase marka
Marka cid walba way ku khasbanaanaysaa inay dhegeysato, maqashana.
Marka waxaa ku wacyigelinaysaan in iyagu iskaashadaan, in iyagu isfahmaan, markaasay dadkiina kasban karaan.
Absolutely. Iyagu marka hore gaargaar dhexdooda waa inay Ka saaraan madmadowga iyo tala xumaanta iyo tafaraaruqa haysta.
ka saaraan.
Waa naafada, waa dumarka, waa qolyahan aan isir ahaan kasoo jeedo, kuwa ugu talada xunna weliba ay ka mid yihiin. Dhammaantoodba waa same. Dumarkii waa adiga arkayo, iyagoo ugu badan baa ayaanay arkaynba quruxdooda iyo xoogooda iyo awoodooda.
haddana ay
Talada dalka hadday gaar u baxaan
wax badan bay qaban karaan.
Waxa weeyaan meel dhaqaaqi kartaa Ma jirto.
ma jirto. Haye Raaqiyaadna, inagoo gabagabadii barnaamijka weliba kusoo kusii siqayna ama ku jira.
Horta waa sidaa ay ka dhawaajiyeen Ismaan iyo Suldaan Naasir, laakiin horta dhibtu waxay tahay qofku waxaa la yidhaahdaa goormuu wax qabsan karaa? Dee markaad is ogaatid baa la who you are, adigu horta yaa tahay, adigu horta yaa tahay baad isweydiinaysaa. Adigu wax cidda laga sheekeynaya horta waa ayo. Marka eeg, waxaa la yidhaahdaa quwadaada horta inaad adigu ogaato, awoodaad leedahay markaad ogaato baa waxaad samayn kartaa, tallaabaad qaadi kartaa ama waxbaad gaari kartaa ama cid baad wacyigelin kartaa. Laakiin anta aanad adigu is ogeyn cidda aad tahay, horta ma noqonayo, adiguna cid kale waxba ma gaadhsiin kartid, taadiina adigu waxba kuma qabsan kartid, waayo weli ismabaad ogaanin awoodda aad lahayd. Markaaynu ka hadlayno dumarka oo kale, dee waynagan waaba 60% haddaanay kaba badnayn, oo kolin wax saxa maaha koleyn oo dee Somaliland dadka ku nool baabaan la ogeyn ciday intay yihiin oo 4 milyan dhaaf. Marka waxaan aaminsanayba inay ka badan yihiin. Marka la ogaado horto, maxaan ku dhahdaa, yaa tahay adigu, ayuunba tallaabo qaadi kartaa oo tallaabo gaari kartaa. Ha, adigu halkan imika aynu ka hadlayno doonina siyaasadan dalka lee ha laga qayb qaato, ciddii soo saartay horta ma soo aqoonsan tahay? Cidda halkan uu madaxweynuhu Fadhiyaa, ciddii soo gaadhsiisay horta ma is og tahay?
halkan gaadhsiisay. Inaad tahay.
Laakiin go-aan noocee baad qaadan kartaa doorashada dambe markaad maanta is ogaato halkeed heerkeed ka gaadhay aad is ogaato? Marka horta number one waxa weeyaan inaynu is ogaano oo saddexda noocba ay is ogaadaan who you are.
Qiimaha badan.
Ugu qiimaha badan maaha aqoontaad soo baratay bugii qalin, waa profession weeyaan, waa waxaad Dadka gacanta ku qabsato.
maskaxda.
Waa dadka keliya ta aynu haysano maanta xirfadlayaala.
Xirfad weeyaan.
Waa dadkaynu odhan karno yacni waa u baahan yihiin sidii loo improve garayn lahaa ama kor loogu qaadi lahaa, hindisi lahaa wax ka sarreeya maanta waxaan ay qabanayaan, laakiin ay keentay dhibaatada. Marka waxay noqonaysaa Ha, way aad bay u dhib yar tahay, ha.
Way dhib yar tahay marka in Waa qaybihii ugu badnaa bulshada.
Waay, hadday iyaga isfahmaan dadka intii kalena way
iyaga hadday isfahlaan waaba intaga intoodii kale, bulshada intoodii kale.
Waayahay, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eeganay sidee ayay dumarka naafada iyo weliba dadka laga tirada badanya isaga kaashan karaan inay helaan xuquuqdooda ku aadan ka qaybgalka siyaasadda dalka. Barnaamijkana waxaa soo qaban qaabisay dalada naafada qaranka iyo weliba maalgelintu ay leedahay FCO oo weliba barnaamijku uu soo maray Action Aid. Waxaa igala qayb qaadanayay Suldaan Naasir Cabdi oo Ismaaciil iyo weliba Raaqi Yuusuf Ibraahim iyo Cismaan Cabdi Axmed Cabdi aan idhaahdo. Dhammaantiin aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aynu u falanqaynay aynu uga hadalnay barnaamijkan. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.